Madaxweynaha xilka kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xalay waxa uu sheegay inuu cafis u fidiyey wiilkiisa Hunter Biden, kaasoo wajahaya faldambiyeedyo kala duwan. Eedaha iyo dembiyada loo haysta Hunter Biden ayaa waxaa ka mid ah inuu been ka sheegay baadhitaano lagu hubinayo dadka raba in ay hub iibsadaan, inuu haystay hub sharci darra ah iyo isagoo qirtay faldambiyeedyo la xidhiidha cashuurta dowladda federaalka. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa Biden waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan saxeexay cafis aan u fidiyey wiilkayga Hunter. Maalintii aan xafiiska yimaaday waxaan yidhi ma faragelin doono go'aanada cadaaladda. Hadalkayga marna ma aanan bedelin, xataa anigoo arkaya wiilkayga si gaarana oo la socday, islamarkaana loo maxkamadeynayo si aan cadaalad ahayn." Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa dhowr jeero hore waxa uu ku celceliyey in Biden uusan cafis u fidinaynin wiilkiisa ama uusan dhimi doonin sannadaha ay maxkamaddu ku xukunto. Wiilkiisa Hunter oo ka soo kabanaya daroogo uu qabatimay ayaa baltilmaameed u noqday siyaasiyiinta Jamhuuriga, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Hunter Biden ayaa wajahaya Arbacadan xukun ku saabsan eedeemo hub sharci darraa iyo jawaabo been ah oo uu siiyey hay-adaha dambi baadhista. Bishii Sebtembar waxa uu qirtay inuu galay dembi la xidhiidha inuusan bixin cashuur heer federaal ah oo gaadhaysa 1.4 milyan oo dollar. 16-ka Disembar ayaa la filaya inuu wajaho xukun maxkamadda. Biden ayaa ka rajeeyey shacabka Maraykanka inay fahmi doonaan sababta uu aabbe iyo madaxweyne uu u cafiyey wiil uu isagu dhalay. Dastuurka waddanka Maraykanka ayaa u ogol madaxweynaha inuu cafin karo muwaadiniinta maxkamadaha wajahaya iyo kuwa ay maxkamaddu xukuntay intaba. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.